Gadaal baad joogtay markii la yidhaha wixii 40 adoo soo fadhiistaa ku arkay. Waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo, asal ahaan brogaraamkan barnaamijkan markaan samaynayno inta badan waxaan ka samaynaa Yurub iyo meelahaas. Marka gabdhahana qayb baa la fadhiisiiyaa, wiilashana qayb baa la fadhiisiiyaa. Kadibna si natiijo loo gaadho su'aalaha ayaa laga jawaabaa. Laakiin waxaan malaya gabdho inay microphone heli karaan saan u malaynaya. Idinku waa ka duwantihiin marka systemkiinu. Aye ya mashaakilka xagga ka jira waa un guur la'aanta, soo ma aha? Guur la'aanta meel walba ugu yaallaaye. Midda kale, halkan markaad joogtaan horta qurbaad joogtaan. Mararka qaarkood miisaanku inuu idinka khaldan yahaad moodaa. Halkan markaad joogtaan waddan gaalana waad joogtaan, qurbana waad joogtaan. Macnaheedu waxaa weeye ha la kala daraado, laakiin dadka qurbaha jooga xugun baad la tihiin. Gaangiska xaggiisa hadday noqoto, guur la'aanta hadday noqoto, mukhadaraadka hadday noqoto. Warwarkaa ma sax ba mise khalad? Ya ayada hadda habeen horaan muxaadaro ku lahaa life ah, habeen horaan muxaadaro life ku lahaa. Marka horta aad ha u cabsanina insha Allah inaad Maka joogtaan, ha isu malaynina. Madow bas waa gudahay marka insha Allah, waa gudahay insha Allah. May waxaanu ka rabay anu in la helo daawada saxda ah, daawada saxda in la helo umbaan una ka rabaa. Wixii idinka idiin jooga, wixii idinka nidaamkiina lama burburinayo, laakiin wixii caafimaad ku jira baan rabay inaan tilmaamo inta fara badan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan samaynaynaa insha Allah 9 qodob oo waxaad ila dhegaysan doontaan haddii la yidhaahdo dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan, iyo 17 qodob oo su'aalo ah. 17 su'aalood iyo 9 intaa meeqa weeye? Alla xisaabiya. 17 meela iyo 9 meela ya intaasaan aniga iyo idinkaba insha Allah, gabdho iyo wiilalba insha Allah. Waxaan rajaynayaa rag waaweyn oo meesha fadhiyana inay anfici doonto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhallinyarada marka waxaan rabnaa hadda, waxaan mawduuca intaan la bilaabin aan u horumaray waxaa weeye, dhallinyarada jur'o iyo geesinimo isgeliya. Mustaqbalkii ummaddaa tihiin, inaad hoggaan noqotaan baa la doonayaa. Inaad hoggaan noqotaan baa hoggaan diimeed, hoggaan siyaasi, hoggaan iqtisaadi iyo dhaqaale, hoggaan ijtimaaci. Bulshadan idinkaa hoggaaminaya, idinka idin sugaysaa. Asaasiyaadkii hadday naga maqan tahay marka wax badan baa naga hadlaysan. Marka waxaan isku daynaa insha Allah inaan wax badan isla tijaabinno. Qodobada aan hadda soo wadana in waaqicu isku mid yahay markaan sheegnabaad ila dareemi doontaan Soomaaliya iyo ummadda bulshada gaal iyo muslimba maanta meel la joogaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waan bilaabi karnaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa maanta inaan la kulmo da'yarta magaaladan Mombasa, dhallinyaradeedii qayb ka mid ah. Dhallinyaradu waa ummad walba horumarkeeda. Maraakista iyo masaajidadu, anu warkaygu mar walba waa sariix, anu mar walba warkaygu waa cad yahay. Maraakista iyo masaajidada aan xoogga saarin, dhaqaalaha ugu badanna aan ku bixinin da'yarta, khasaaro ayay ku gebagaboobaysaa arrintooda. Mashaa'ikhdu ha maqleen, odayaashu ha maqleen, haweenku ha maqleen. Sac waayeela sumad ooma baahno. Da'yartaa u baahan wakhti in la geliyo, wakhtiga da'yartaa u baahan in dhaqaale la geliyo, da'yartaa u baahan dowraad cilmi ah sidii hadda la iclaaminayey, iyo xalaqaad cilmiya iyo dacwo shaaric.
iyo meelaha in loogu tago da'yartaa u baahan, dhallinyaradaa u baahan. Warkaasi waa war muhiima weeyaan, warkaasi waa war muhiim jiddana. Saa daraaddeed dhallinyarada mar walba in xoogga la saaro waajib weeye wakhtigan hadda la joogo. Mowduuceennan marka wuxuu la magac baxay dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan. Dhallinyaro badan ayaa ka cabsanaysa inay guursadaan meelay adduunka ka joogaanba. Maxaa ka hortaagan? Qodobadan baad ila wadaagi doontaan. Muxaadaradu waa PowerPoint, qofka USB haystana waan siin insha Allah. In la daawadana way ku fiicnaan lahayd oo haddii projector, yacni waxaan u ku dhiirigelinayaa maamulka masjidka, ragga tujaarta ah, waa wax yar buu in projector la soo gado. Maxaa yeele wasaa'isha maanta dacwada qayb ka qaadatay ka mid tahay, wasaa'isha maanta dacwada kor u qaaday ka mid tahay. Yacni waxaa weeyaan waxa maqal iyo muuqaal wuu ka fiican yahay waxa oo maqalka ah bas. English baan yay ku qoran tahay, Soomaalina way ku qoran tahay. Qofka dhallinyarada ee USB haystana waan siin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan? Qodobka koowaad, guurka iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay ee mas'uuliyada oo aynan dhallinyaradu aqoon u lahayn. Dhallinyaro badan guurka waxaa ka hortaagan inaynan affikradba ka haysanin in badan oo ka mid ah dhalinyaro, maxaa leeyahay, guurka iyo macaanida iyo mas'uuliyadda iyo waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa ka dambeeya iyo ujeeddadiisa in badan dhallinyaradu aad ooma garanayaan. Waa la guursadaa, wuu guursanayaa, wiilkii ka weynaabaa guursaday, gabadhii dariskeeda ahayd baa guursatay. Waa la guursadaabay dhallinyaradu in badan u guursadaan, waana sababka keena inuu talaaqu bato. War soomaydan arkin furiinka ugu badanee maanta adduunka ka jira waa da'yarta. Maxaa keenayaad u malaynaysaa in laysguursado haddana la kala cararo durbaba? Asbaaba ayaa keenaya. Qodobka waxaan filayaa inaan meel isla dhignay. Qodobka marka waa maxay? Gadaal baan ka sheegi doonaa. Qodobkan qodob la macno ah oo tawsiyo iyo dardaaran u eg. Qodobka labaad, waalidiintu dhagaha fureen. Anu waalidiintan ku jiraa, anu waalidiintan ku jiraa, aabbayaalkan ku jiraa. Hooyooyinku dhagaha fureen, aabbayaalkuna dhagaha fureen. Waalidiinta oo aan dhallinyarada u diyaarinin sidii ay u qaadi lahaayeen mas'uuliyadda qoyska, gaar ahaan wiilasha, bayna qowsayn. Warkaasi waa war waaqica weeye. Waa maxay? Muxuu waaqic ku yahay? Inayna waalidiintu in badan u diyaarinin ilmahan siday mas'uuliyadda u qaadi lahaayeen, hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahay. Gaar ahaan haddii uu wiil yahay, waxaa laga yaabaa weliba markii meelahan la sii joogo wiilka in laga ilaaliyo jikada, in laga ilaaliyo guriga inuu wax ka qabto, guriga inuu xaaqo, musqulaha inuu dhaqo. Waad la yaabaysaan waxaa caawa ka sheekaynayo, laakiin xaqiiqa idiin sheegaya. Ama isdhaga tira ama iisoo jeesta, idinka hawl idintaala wey. Xaqiiqadda baan rabaa caaw inaan dhegihiinna ku shubo. Aabbaha iyo hooyada wiil dhalay, wiil iyo gabadh dhalay, guriga ma u siman yihiin? Halkan markii la joogo looma sinno. Na wiilka waxaan soo sii, na wiilka cunto sii, oo asagina hadduu jikada galo qorqodaa loo bixiye, qorqode. Kiibaa weynaaday marka 20 jir buu keensaday gaadhayoo gabadh islaameed buu keenay. Xaggee buu wax ka bilaabay? See buu reer u dhaqi? Diin ahaan markii laga hadlayo dowraad ma qaadanin. Kutub markii laga hadlayo takhasuska dadka u leh umuuraha ijtimaaciga ah muusan la xidhiidhin. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in indhaha laysku soo caddeeyaa dhacaysa marka. Qodobkani marka waalidiintu si khaasa u khuseeyaa. Waalidiinay, gabadha waa laga yaabaa mararka qaarkood in lagu dhaga hadlo, hooyadu ay dhahdo, nama sidan baad reer ku yeelan doontaa berri, ma sidan baad wani ayaa mataqaanaa ii reer ku dhaqan doontaa. Dhaga hadalkaas bay calal aqal gabadhu isku xilqaabi. Kii wiil ahaa Waxaa weeye mas-uuliyadda looma diyaarin. Aabba u diyaariyana wuu yar yahay. Intuu wiilashiisa u yeedho inuu dhaho, "Magaca hebel, waa wiilkayga. Aabba, berri gabadh baad guursan doontaa, waad weynaan doontaa, reer baad yeelan doontaa. Waxaan doonayaa inaan ku baro mas-uuliyadda sidii aad reerkaaga u dhaqan lahayd, sidayna aakharo waxba kuu soo gaarin, saad carruurtaada u tarbaysan lahayd. Duruustaasaan ku barayaaye soo fadhiiso." Waa kuma aabbaha dhahaya? Marka hadduu mid yahay oo laba yahay, in yar bay markaa noqonaysaa. Gabadhii haddaynan hooyadu diyaarinin oo ayna dhihin, "Kaale, kaale, berri gurigan waad ka tegaysaa, nin islaameed baad u gelaysaa, qaado duruustan iyo cashiradan ku saabsan nadaafadda, ku saabsan jidhka gabadha, ku saabsan guriga gabadhay maamulan doonto, ku saabsan cuntaday karsan doonto, ku saabsan ninkan u imaanaya say u dhaqan doonto, siday ugu sabri doonto, siday u maqli doonto, siday carruur u korsan doonto." Haddii aadan hooyadu ayna gabadheeda u diyaarinin, ii sheega, gabadha miyaa loo waxyoonayaa? Gabadha miyaa loo waxyoonaya? Say gabadhu reerkeeda ku dhaqan? Waxaa ka daran qodob soo socda markaad ila dhegaysataan. Qodobkani marka waa sagaalkii qodob kiisii labaad weeye oo waalidiinta ku wajahan. Waxaa iga tala ah, ama Soomaaliya joog, ama East Africa joog, ama America iyo Yurub joog, bini aadam waa bini aadam, hooyana waa hooyo, aabbana waa aabbo, thaqaafana waa hal, wax yar bay ku kala duwanaan karaan. Waajibka aabbaha, waajibka hooyada inay diyaariyaan. 10 jir ilmahaagu markuu gaadho, 15 jir markuu gaadho, ku bilow sidii tarbiyadaasi ay u dhaqangeli lahayd. Muraahiq markuu gaadho, ku talagal ilmahaaga saad arrintan u bari lahayd. Goorta aad ka dareento guux guurna kaba sii daranba. Gurigu waa madrasa, al ummu madrasa, hooyadu waa madrasa, gurigu waa madrasa. Walaalayaalow, haddayna carruurteennu madrasada ka soo qalinjabinin oo si reer loo dhaqdaba aanaan ku soo tarbiyaynin, sidii gabadhii wanaagsanayd ee u dardaarantay gabadheedii oo tidhi, "Waad ka bixi doontaa gurigaagan, waxaad geli doontaa guri nin kale uu leeyahay oodan garanaynin. Kuunii lahu ardan yakun laki samaa." Dhul u noqo, sama ayuu kuu noqon. Samada raxmad baa ka soo degta, samada roob baa ka soo dega, samada malaa'ig baa ka soo degta, samada qorax baa ka timaado, fitamiin baa laga helaa, kulayl baa laga helaa. Qoraxda samada waxaa ka imaada dayax, nuur iyo iftiin baa ka imaada. Ninkaagu, wa fi samaa'i risqukum, arsaaqada dhulka samaday ka timaadaa. Ninkaagu samaduu kuu noqon. Dhulka waa lagu socdaa, beeraa laga abuurtaa, guryaa laga qotaa, saasuu u sabar badan yahay. Reerkaaga u noqon dhul, ninkaagana roobkii samada ka imaanaysay buu kuu noqon. Qof biyihii aqbala oo roobkii aqbala oo dooxa noqda, doog iyo daaq, dad iyo dad iyo duunyaba ay ku doogsadaan noqon. Gabarh soo saarta. Dardaarankaasaa la rabaa in gabadhii lala dardaarmo. Dardaaranadeennu way ka duwan yihiin in badanoo ka mid a, xataa markii gabadha guriga la geynayo ama wiilka gabadha guriga loo geynayo. Qodobkaasi waa mas-uuliyad ku dhacaysa aabbo walba iyo hooyo walba. Haddaba waalidiinta oo aan dhallinyarada u diyaarinin sidii ay u qaadi lahaayeen mas-uuliyadda weyn ee Alle uu yidhi waa mas-uuliyad qawlan mataqaana miithaaqan ghaliida. Qodobka saddexaad, awoodda dhaqaale ee dhallinyarada guurdoonka ah oo kooban iyo aroosyada Soomaalida oo aad qaali u ah markii lagu daro aroosyada, markii lagu daro meherkaan u jeedaa, markii lagu daro meher. Qodobkana waa qodob dhinac waalidkii ka khusaynaya, dhinacna ka khusaynaya dhallinyaradii ka khusaynaya, gaar ahaan cidda gabadha dhashay sii khusaynaya. Waa qodob aan ku gutay macno fara badan oo kala duwan. Awoodda dhaqaale ee dhallinyarada oo mar walba iska kooban. Qofkii waa dhallinyaro, waa arday, dugsi saruu dhigtaa, jaamacad buu dhigtaa. Hadduu jaamacadda dhammeeyeyna waxba weli shaqo ma bilaabin. Shahawaadku way badan yihiin, xaaraantii baa bannaanka taal, moobayladay ka buuxaan, kombiyuutaraday ka buuxaan, shaaricay wada socdaan, luuqluuqay ku jiraan, cid weliba taalib oo wax doonaysaa buuxa.
Shaytaankuna qofkii waa la socdaa, dacful iimaankuna maanta waxaa weeyaan waad ogtiin meeshuu marayo. Dhallinyaradana xaalkooda waad garanaysaan, zinadii baa badatay, waxaa badatay xumaantii oo dhan baa badatay. Qofka doona marka inuu arrintaa ka badbaado ee dhallinyarada ah, gacantii baa gaaban. Marka weydiiya marka dhallinyarada hadda meesha fadhida, meeqa ayaa guur diyaar u ahaan lahaa hadduu dhaqaalo maanta wuxuu gacanta ku hayn lahaa? Xataa hadduu wax yar haysto oo wax yaroo kooban haystana, waxayna arrintu ka socon doonin gabadha reerka dhalay. Waa inuu intaas ninku waa inuu noocaa yahay, waa inay lacag intaadhan uu haysto. Arooska, habeenka cilaansaarka, habeenka arooska, habeenka dhallinyarada, midka muusiga, ee mataqaanaa meherkii, ee maashin gabaatigii, kulli marka laysku soo daro oo mataqaanaa la xisaabiyo, ninkani da'diisa iyo dhaqaalahan maba keeni karo. Ma zinuu ku dhacaa marka? Ma xumaan buu ku dhacaa marka? Sorsoo khatar maaha. Aabbo maanta thaqaafo cajiiba baa jirta oo Soomaalidu weli gaarin. Maanta ninkaa dhallinyarada maalan, raalli wadan ku halqabsanay, ninkaa dhallinyarada maalan horta iga fadhiya oo salaax wanaag iyo wax walbaba Ilaahay siiyey oo ahlu masjida oo ruwaadul masjidka ka mida oo aan lahayn balwad iyo xumaan lagu aqoon, laakiin gacantiisu gaaban tahay, waa laga yaabaa in yacni maxay u dhici weyday aabba gabadh isaga la eg haysata intuu u yimaado inuu dhaho, "Baraa kaale, magacaa?" "Hebel baa la yidhaahdaa." "Maxaad u guursan weyday?" Shaki waxaan ku jiray inuu dhahayo, "Waxaan u guursan waayay hadde waxba ma haysto, arday baan ahay," inuu dhihi shaki ma leh. Inuu odaygu dhaho marka, "Aabbaha igu yeer, anaa gabadhayda ku siinaya." Waayo, maxaa diiday? Ma ceebbaa? Idinkaa idin weydiinayaa. Aabbuhu inuu wiil salaax lagu yaqaan inuu intuu u yeedho uu yidhaahdo, "Gabadhaydaan ku siinayaa, dhaqo, qolkaasaan qolkaasay seexataaye, intaad jaamacadda ka dhammaynaysaan qolkaas, markaad jaamacadda aad ka timaaddo u imow." Ma ceebba? Maya, thaqaafo xumaana haysata. Markaasay xumaanta iyo zinadu badatay. Markaasaa dhallinyaradii mataqaanaa in badan iltisaamkoodii diiniga ahaa ay khadka ay ka baxeen. Marka waxaan rabnaa marka inaan dhahno dhallinyarada waxaa la doonayaa, ayuha alikhwa, masjid walba oo meel ka dhisan ama magaaladan hadda Mombaasa masaajidadeeda iyo culummadeeda iyo dadkeeda dhaqaalaha haysta, war koonto u fura dhallinyarada. Dhallinyarada koonto u fura, 10 10 doolar ku rida, dhallinyaradana liiste iyo nidaam u sameeya. War intaa keensadhaha, intaasna waa lagugu darayaaye. Haddaynan bulshadu sidaa u shaqaynin, bulshadu waxaa weeye dhallinyaradeedu khadkay ka baxayaan. Xaqiiqaduna waa nooca: dhaqaalihii waa la hayaa, fikirkiina waa la hayaa, awooddiina waa la hayaa, waa la joogaa, maraakis iyo masaajid iyo maalqabeenno iyo mashaa'ikh iyo culummo way joogaan. Maxaa dhallinyaradeenna loo habayn la'yahay oo dhallinyaradeenna guurka looga caawin la'yahay? Ma isweydiiseen arrinta ayada ah? Waa run, meelaha qaarkood baa laga sameeyey, waase daciif. Inaad samayseenna waa macquul, laakiin ima soo gaarin weli, maana maqal. Haddaad arrinkaas samayseen, jazaakum Allahu khayran, waxaad dheertihiin dadka wax badan. Haddaydan samaynin, fikradba maalin baa la qaataaye, war fikraddaa qaada oo ha shireen ragga odayaasha, ha shireenoo dhallinyarada tawjiihiya oo inta guur rabta intaad qortaan in yani percentage mucayana ka caawiya. Waxaad arki doontaan dhallinyarada oo guurkii u wada degdegay, reer wanaagsanna dhistay. Waxaan leeyahay mar labaad dhallinyaradana waxaan leeyahay, adeer, gabadh islaameed haddaad rabto inaad qaadato, soo shaqaysa adiga laftaada. Isku heli maysid, adeer, intaad meel iska fadhido ood iska kuududo, adeer, inaad dhahdo gabadh islaameed oo jaamacado lagala soo baxay oo luul ahoo dheer oo qurux badan yaan iskala dhaqaaqayaa. Adeer, raggu saa ma wada helaan. Annagaba maana helin, maada heli, annagaba maana helin. Soo saas ma aha? Shaqayso adna. Marka waa dhinaca kale, saan loo fahmin inaan caawa dhiiri gelinayo dhallinyaradu ha iska fadhiisteen, koontooyin ha loo furo, odayaasha ha u yimaadeen, "Sheekhow, masaajidkaan kugu arkay, Waa fiican tahay, gabadhaydaan ku siiyey, alxamdu lilah, alxamdulilah, waa run, shaqaysa, laakiin taasna waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan si toosa oola hadlo laga guursanhayo. Walaalayaalow, meherka yareeya. Walaalayaalow, Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi gabadh walba waxay ka baraka badan tahay gabadha ay ka meher yar tahay. Balo fiirsada, zamankan marka uu fitnada ay dhacdayba, fitnadu dhacdana waxaa weeyaan fitnadu meelahay ka imaanayso waa la awdaa. Walaalayaalow, waxaan hadda ka hor Maleesiya ayaan sanadkii dhoweyn tagay, dhallinyaro aad u fara badan oo maxaa la yidhahdaa iikan meelo badan baan ka maray, Imbani khaasatan meesha la yidhahda jaamacaddaa dhigta oo aad u fara badan baan la kulmay. Waxaan ka codsaday gabdhihii, gabdhuhu dee way fara badnaayeen, gabdhaha waxaan ka codsaday, way duuban tahay, war walaalayaalow, adduunka qofku dukaan qofku markuu leeyahay raashinna uu gado, mararka qaarkood buu soo yani waxaa weeyaan wuu rakhiisiyaa, soo ma aha? Wuu rakhiisiyaa, waxbuu dhimaa, percentage buu ka dhimaa, boqolkiiba inta, boqolkiiba inta. Gabdhahaasi reer Maleesiya waxaan ka codsaday 3 bilood inay meherka ay rakhiisiyaan. Idinkana intaa baan hadda maanta idin dhihi, gabdhuhu kor bay joogaanoo way maqlayaan. War 3 bilood soo socota laga bilaabo bishan waa laba miya, bishan December iyo January iyo February, saddexdaa u iclaamiya meherku waa rakhiis. Ninkii iskeeni waaya marka saddexdaa bilood oo jaaniskaa ka faa'iidaysan waaya, haddii adeer falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Ya maya, ma xadidi karo anigu, meher ma xadidi karo sharcigu. Ha iyagoo soo xadiya gabdhaha halkala sheekaysteen, idinku ma adinku ma jirtid. Annaga hadalka sida loo dhigay aniga hadda ma qori ma dhihi karo intaa xadidin. Waa laga yaaba mararka qaarkood ijtihaad culamo inay u xadidaan duruuf mucayana, laakiin shareecadu ha la khafiifiyo unbay tiri, waa la faarumanaya. Laakiin intay tahay hadda anigu idinma xadidi karo, duruuftiinana ma aqaano, xaqna oomali inaan xadido, laakiin ha la yareeyo biidnillahi tabaaraka. Soo maarta raggaan duubanaynin baa hadda intaa duubanaya, ma jeedaan? Raggaan intii hore duubaynin yaa intaa yar duubaya. Aad baad u mahadsan tahay. Saa daraaddeed waan qabaa in gabdhuhu ay ku dhawaaqaan, afhayeen bay kolba leeyihiin, inay ku dhawaaqaan inay meherka rakhiisiyaan waa wax wanaagsan. Wiilal badan baa guursan lahaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii alla yidhaahdo. Marka dhinacaasi waa xagga meherka. Dhinaca labaad waa maxay? Waa xagga arooska. Walaalayaalow, dhibka wuxuu naga haystaa aroosyada kharashka ku baxa. Arooska iclaan baa loogu talagalay. Cabdiraxmaan bin Cawf oo min alcasharati almubashariina biljanna ka mida, maalqabeennada saxaabadana ku jiray, asagoo aroosay buusan Nebi Maxamedoo jooga ogeyn sala allah alay slam, waa asagoo guri galay. Waxaa lamida Jaabir bin Cabdillaah oo asagana saxaabi jaliila, asagoo guursaday Nebi Maxamedna uu joogo sala Allahu calayh wasalam ayuusan warhada guurku magaaladu iskugu yeedho, intaasoo kharasha ku baxdo, hoteelka ugu khatarsan lagu dhigo, dumarku mar galaan, raggu mar galaan, qaabka noocaasihi kharashkaa badani bacmadow unbaa intii lagu shubo, qashinkan hadda aan ku soo marray meeshan unbaa lagu darayaa. War walaalayaalow, ayeeyo iyo eedooyin iyo habaryarooyin baa baahane, ayaga intii lagu sadaqeeyo, iclaan baa loogu talagalay, dhigo reerka gacanqabsi ha looga dhigo. War gacanqabsi looga dhiga magaciin jirye intaa nin dheragsan aad u yeedhi lahayd, nin dheragsan oo maqaaxi walba cunto ka cunaya intaad ugu yeedhi lahayd, intaad u aruuriso waxaad dhahdaa markaad isu gurigeynaysaan, intanna waa 3da bilood ee soo socota biilkiini dheh. War soo sharaf maaha? Waa wax wanaagsan. Qodobkaana waa qodob muhiima, awoodda dhaqaale ee dhallinyarada guurdoonka ah oo kooban iyo aroosyada Soomaalida oo aad qaali u ah marka weliba lagu daro meherka. Qodobka kale ee dhallinyarada guurka yuu yahay, reer hebel isma guursanno oo dhallinyaro badani ku guurseegeen, xataa weliba socota. War adu xaggeed ka timid? Man anta laa aba laka. War adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi.
Qofka muslimka ah walaalkiisa kale waa muslim. Almuslimu akhu lmuslim. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Qaala tacaala: ya ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War qofka Ilaahay agtiisa qiimaha kale ma aha reer hebel, ma aha inuu dheer yahay, ma aha inuu qurux badan yahayna, ma aha inuu xoog badan yahay oo lafa waawenyayna, ma aha inuu madax yahayna, ma aho garaado ku taxan yihiin, siyaasi muxanaga inuu yahay maaha, caalim baxar buxuura inuu yahay ma aha. War qofka Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan waa midka mar walbaba oo Ilaahay agti qofka ugu fiican waa midka Ilaahay ugu dhow. Ilaahay baana garanaya subxaana wa tacaala. Reer hebel waa midda meeshana keentay, waa midda qaxootiga naga wada dhigtay. Reer hebel waa miduu nabigu yidhi way soo uraysaa, dacuuha fa inaha muntina, awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina. Wiil dhallinyaro ah oo gabadha gayaankeeda ah oo Soomaali ah inaad u diiddo reer hebel, oogu diiddo waa reer hebel, reer hebel annagu isma guursanno, reer hebel gabadhayada ma siino, gabadhayada kuma aaminayno, waa caynuljahli. Waana wax Islaamku 1400oo sano ka hor uu duugay. Nabiguna uu yidhi: taxta qadamaya, labadayda lugood hoostooda ayaan umuuruljaahiliya ku duugay, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam. Dhallinyarada marka in badan oo ka mid ah waxaa weeye waxaa loogu diidaa, maxaa yaa tahay adigu horta? Dhaqaale baan ka soo hadalnay. Hadduu isku darsado dhaqaalo la'aan iyo reer hebelna kaba daranba. Reer hebelku waa kuwama ka timid? Ma dahab baad ka timid? Ma dheeman baad ka timid? Ii sheeg, Ilahay baan kugu dhaariyey. Mise dhoobaa laga abuuray? Aadam baa laga wada yimid. Waa laguu sheekeeyo, reer hebel unbaad lagu yidhi. Amaad hubtaa adugu? Aabbaha waad hubtaa, awowgaana waad ku abtirsatay, laakiin amaad hubtaa 100%? Ma hubtaa adugu? Kaba soo qaad inaad hubto reer hebel inaad tahay, maxay kuu tari oo maxay kuu qaban? Inaad reer hebel tahay maxay kuu kordhinaysaa Ilaahay agtiisa? Ma jannaad ku gelaysaa? Ma wallahi inaad janno ku gelayn, camalkaagaad janno ku geli. Qaala calayhi salaatu wassalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu uu dibdhigo, reer hebel ma hormariso. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: in Allaha laa yanduru ila suwarikum wala ila ajsaamikum walakin yanduru ila quluubikum, wa fii riwaayatin wa acmaalikum. Ilaahay meeshuu ka eegayo, alquluubu maxalu nadar illaah, meesha laga eego waa qalbiga. Haddaba dhallinyaradu waa in laga daayo niyad jabinta iyo qalbi jabinta ku saabsan reer hebel iyo reer hebel. Kulligiin dhallinyaroy, dadka idinka waaweyn adeer way sii socdaan, way galbadeen, idinkaa walaalo ah, idinkaa mustaqbala. Yaa laydinka dhaadhicinin reer hebel, yaa laydinka dhaadhicin kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela. War yaa laydinka dhaadhicinin. Hebelku haddii qaraabanimo lagu xiriirinayo fa nacam, nasaban wa sihra, amaa inaa lagugu colaadinayo, waxaa weeyaan lagugu goynayo, alwalaa walbaraa ay ka dhalanayso, gabadh lagugu diidayo, arrintaasi waa arrin adag weeye, arrin adag weeye. Idinku walaalo noqda, idinku isgacmaha isqabsada. Anu dhallinyaradaan la hadlayaa, mustaqbalka dhallinyarada iskale. Dhallinyaro, gacmaha isqabsada, walaalnimo. Soomaali baad wax u qaban kartaan, dib baad u laaban kartaan, siyaasiyiin baad noqon kartaan, culumaad noqon kartaan, iqtisaadiyiin baad noqon kartaan. Ummaddan wax wax ka bedelo oo caafimaad qaba loo baahanya, dhallinyaro caafimaad qabta. Idan yaa tahay iyo yuu yahay reer hebel isma guursanno oo dhallinyaro badan ay ku gorseegeen. Qodobkaasna waa qodob cajiiba. Sagaalkii qodob qodob ka mid a, qodobkani wuxuu la xidhiidhaa cajiib burburka, buuqa iyo wada dhaqan xumada qoysaskii hore oo dhallinyaro badan ay ku abuurtay baqdin iyo walaac xagga guurka ah. Fa maalan, aabbi iyo hooya isqaba, si aad u fahantaan suurada. Guriga waxaa ka jira macraka, guriga dagaal baa ka jira. Hooyadii iyo aabbihii baa iska lusha, afxumo hadday noqoto, cay hadday noqoto, canqaad hadday noqoto, qayle iyo habeen iyo maalin buuq ah. Wiilka ku soo dhex koray iyo gabadha ku soo dhex kortay Miyaad u malaynaysaa inay guur u xiisayaan? Waxay leeyihiin guurku hadduuba noocan aabbahay uu yahay, guurku hadduu noocan hooyadaba yahay, aan guur kala aado. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, qoysaskeennoon hagaajinno waxay mustaqbal u yihiin da'yarteenna. Aan ku celiyo, qoysaskeenna oon hagaajinno, ka ilaalinno buuqa, ka ilaalinno qaylada. Qayla hadday dhacdana gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaaye. Labadiinnan waaweyn ee carruurtan oo jirin isguursatay, intaad meel cidla'a tagtaan wada hadla. Ubaxaan yaryar iyo caleentan quruxda badan ee aan garanaynin macrakadu meeshay ka socoto, maxaad ugu dhaawacaysaan, hadalka ugu jarxinaysaan, ficilka xun aad u tusaysaan? Sidaa daraaddeed burburka iyo buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada iyo gacanqaadka iyo afxumada iyo muranka iyo iscaydhsiga iyo is-eryashada iyo isxaqiridda iyo isyasidda guryaha qaarkood ka jira ayaa waxay keenaysaa inayba gabadhu u malayso guurku inuu noocan yahay, wiilku wuxuu u malaynayaa guurku inuu noocan yahay. Sidaa daraaddeed aan guryaheenna hagaajinno, war guryaheenna aan wanaajinno, oo guryaheenna carruurta tarbiyada xumada fiiriya. Culamaa Allahi, Ibnu Qayim Aljawsiya raximah ullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Tuxfat Lwuduud, kitaab qiimo badan wey oo tarbiyada ka hadlaya. Wuxuu yidhi hadal cajiiba oo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi in badan oo carruur oo fasahaaday buu yidhi, innamaa jaa'a min qibali alaabaa. Fasahaadkaa wuxuu ooga imaaday buu yidhi labada waalid. Fasahaadkaa wuxuu ooga imaaday buu yidhi labada waalid xaggooda. Waalidiinay, aan tacaamulka guryaheenna hagaajinno, rag iyo dumarba. Waa laga yaabaa hadalkaygan maanta xanaf inuu idinku yahay, waan garan karaa hadalkaygan xanaf inuu idinku yahay baa suurtagala, laakiin waxaan rabaa xaq inaan idinkaga tago, dardaaran inaan idinkaga tago. Guryaheenna hoosta ka gubanaya ayaan doonayaa dabdamis in loo helo, si ay carruurteennu ay ugu noolaadaan tarbiyo wanaagsan, guurkana ay macno badan uga qaataan. Saa daraaddeed qodobkan burburka, buuqa, sawaxanka iyo qaylada qoysaska oo dhallinyaro badan guurkiiba quus kaga riday, waxyaalaha guurka hortaagan bay ka mid yihiin. Qodob kale, dhallinyarada si fiican dhagaha u fura, shuruudaha oo ay dhallinyarada laftoodu isku adkeeyaan, sida gabar ama wiil 100% ah iyo wiil 100% ah, gaar ahaan gabdhaha waxbartay oo ka badan wiilasha. Ma garanay halkiina say isku yeesha Cabdiraxiim, halkiinaan wiilasha iyo gabdhaha waxbarashada heer jaamacadeed, ma wiilashaa ku fiican mise gabdhaha? Sax weeye, fatax Allahu calayk. Gaar ahaan gabdhaha waxbartay oo ka badan wiilasha, oo gabadhii markay darajo sare gaadho ayuusan qancinaynin ilaa wiilla darajo ah ma ahane. Oo fiirsada qodobka, waa qodob muhiima. Wiilashu iyo gabdhuhuba qaar baa khayaali ku nool. Wuxuu raadinayaa gabadh 100% ah. Adu 100% ma tahay? Ka jawaaba dhalinyaro, idinka hor fadhiye. Adigu horta 100% ma tahay? Cibaadadaada, taacadaada, abuurkaaga, dhaqaalahaaga, kaaga, saad u soo kortay, dabeecadaada, adu 100% ma tahay? Gabadhay, adigu 100% ma tahay? Jawaabtu waa maya. Waxbaa idiin sheegayaa marka. Dhalinyaro badan ayaa waxay ku mashquulaan gabadha waa inay saas tahay, gabadha waa inay saas. Walidaalika waxaa gabdhaha la dhahaa saddex marxalay gabdhuhu maraan: 17 ilaa 25. Wiilka saddex arrimood bay ka fiirisaa. Staylkiisa way fiirisaa horta kow, labiskiisa. Yani wiilka labiskiisa qiimay ugu fadhidaa gabadhu da'daa markay joogto, quruxdiisa iyo labiskiisa, gaar ahaan labiska suunka iyo kabaha.
Iska hagaajiya kabaha. May xaqiiqa idiin sheegaya, kabaha iska hagaajiya. Weligaa haddii aad guurdoon tahay, waxaad ogaataa gabadhu meeshay markaaba dhab indhaha ku siin waxaa weeyaan waa suunka iyo kabaha weeye. Waxan waa cilmi iyo aqoon weeye, maaha wax lagu qoslayo maaha. Waxan waa cilmi iyo aqoon iyo statistics la sameeyo xaqiiqa ah weeye. Waa qodob. Gabadhu hadday wiilka barashadiisa waxba muhiim oo ma aha ee maxaa la yidhahda ii keen inuu lacag leeyahay aad uma fiiriso, laakiin waxay fiirisaa aqoontiisa, cafwan, aqoontiisa iyo abuurkiisa iyo stylekiisay fiirisaa. Haddana waa aragteenoo wax six pack la yidhahdaa yimid. Marka gymka iska taga. Ninka guurdoonow, calool way socon laada, waa la faham soomaa? Calool way socon laada. Marka gymka taga. Waxaan ku faraxsanahay inaan meelo badan arkay dhalinyaro dhahaysa, mataqaanaa, gymka waxaan ugu jiraa, gabdhihii baa la diiday. Marka styleka waa lagaa fiirin, quruxda lagaa fiirin, waxbarasha lagaa fiirin. Gabadhu hadday 25 gaadho nin weydo saas ah, nasiib ahaan hadday ku dhaafto ilaa 30, 25 iyo 30, waxay fiirisaa ninku ma shaqaystaa. Waxaa ka tegay waa qodobo badan baa meesha ka baxaya. Ninkani ma yahay nin kugu filan oo ku dhaqan kara ma yahay? Hadday qadaran gabadhii 30 xagga u dhaafto oo nin dhaqan kara weydo, waxay ku fikirtaa talow dhowr ilmood, laba saddex ilmood nin Ilaahay kaa siiya ma heli kartaa? Noocu doon ha noqdo. Waa la faham sooma? Gabdhuhu waayo waqtigoodu waa ka gaaban yahay wiilasha, maraaxil bay gabdhahaa maraan. Saa daraaddeed wiilashuna waxay leeyihiin gabadhu waa inay saas tahay, waa inay saas tahay, waa inay saas tahay. Wiilal badan baa shuruud ay xidheen ku guurseegay. Kada soo qaad magaaladan 10 gabdhood baa joogta oo shuruudaa leh, 10 nin baa kala qaadatay. Inta kale maxay samaynayaan? Adiga dib isu fiiri. Nabigeennu wuxuuna baray sal slam in qofka laga fiiriyo diin iyo akhlaaq. Diin iyo akhlaaq baa asala. War quruxdu waa qalbiga, dhalinyaro, quruxdu waa qalbiga. Wareedha mamarkan guud qiimo badan ma leh, xanuun baa ku dhici. Gabadhu hadday wallacdo calyada ka daadataba isbeddeshay. Laakiin qalbigu markuu nool yahay oo iimaan ku nool yahay oo taaco ku nool yahay, waxaa weeye gabadhaas waa gabadh, maxaa la yidhahda, ku anfacaysa adiga, diintaada, awlaadaada iyo qaraabadaadaba. Waxaad wax ka eegtaan ha noqdo diin iyo akhlaaq. Hadday qurux ku darsato, quruxduna layskuma waafaqsano. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah maruu ka sheekeynaya arrinta wuxuu yidhi quruxda inaan laysku waafaqsanayn. Wuxuu yidhi mid qumayo weeg buu yidhi, saasuu yidhi, oo adhi walba noocaasaba caano iiga caddays iiga soo lis aana dhaheen yaa lagu dhihi buu yidhi quruxda adduunkay qaaday. Way meelay kala fiirinayaan ayagu quruxda adduunka meelay ka fiirinayaan. Qurux marka layskuma waafaqsanee, nin baa la yidhi war gabadhan markaad guursanaysay ma indhaha la'ay? Kharashka igaga baxay baaba ka daran buu yidhi, kharashka igaga baxay ayaaba ka darane. Meeshan anigu ka arkay ama ka istaagay horta ma ka istaagteen buu yidhi. Calafku markuu yimaado quruxi gabadhaasay ku dhan tahay, quruxi wiilkaasuu ku dhan yahay, taasaana asala. Marka qodobkaasna meesha ha laga saaro shuruudaha badan, diin iyo akhlaaq markaa lagu miisaamo. Qodobka kale waa muhiim. Qofku intuusan haasaawaha bilaabin ama shukaansina waa la dhahaa, qofku intuusan haasaawaha iyo sheekada iyo shukaansiga intuusan bilaabin inuu niyadiisa hagaajiyo horta kow. Maxaa guurku waa cibaado sooma? Guurku waa cibaado, waa cifa, waa dhowrsoonaan. Ugu yaraanna intan marka waa intaan ikhtiraaxayo qodob horaan ku xidhay. Ugu yaraanna uu ka soo qayb galay hal ama laba dowro, hal ama laba dowro oo lagaga sheekaynayo guur wanaagga iyo guri wanaagga. Taa xaggay ku imaan kartaa? Taasi waa inay masaajidadu ay diyaariyaan shahaadooyin, diyaariyaan dowrooyin, dad mutakhasisiina ay marti qaadaan, dhallinyaradana ay soo aruuriyaan, imtixaan laga qaado. Dowrada markay qaataan imtixaan laga qaado. Induneisiyaa samaysa, Maleesiyaa samaysa, meelo badan baa laga sameeyaa. Talaaqi baa yaraaday. Maxaa nagu dhacay? Annagu waan samayn karnaa, culummana waan haysannaa, mutakhasisiinna waan haysannaa, dhallinyaradiina way joogaan, baahidiina way taallaa. Maxaa diidaya? Hal nin oo meesha fadhoo maalqabeena laga yaaba inuu yidhaahdo 100-ka dhallinyarada ah saddexdaa maalmood anaa qaba cuntadooda. War ma beenba? Waa macquul. Hal ninoo meesha fadhiya ayaa dhihi kara anaa cuntadooda qaba. Hotel baa la geynayaa laba sheekh, kadibna muxaadara macalay duruusi bay u diyaarin, imtixaanadii iyo buwaag baa la siin, shahaadaa la siin. Qofkii imtixaanka ku dhaco waxaa la dhihi waan ka xunnahay, wakhtigan ma guursan kartid, gabadh ma dhaqi kartid, dowro labaad baad u baahanta. Baabuurta markii la baranayo qofna marka hor isaga wuu baasaa, qofna mar buu ku dhacaa oo labuu ku dhacaa, soo saas ma? Ninka ku dhacay marka ugu horraysa ruqso ma la siiyaa? Baabuur wado ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinayaa, weelkeediina aad haysataan, culummadeediina iyo aqoon-yahanadiina haysataan, xoolaheedii iyo maalqabeennadii akhriyadeedii insha Allah aad haysataan, dhallinyaradiina ay diyaar idin yihiin in maxaa la yidhahda dowraadka la sameeyo. Qofku hal iyo laba dowro in uu ka qayb galo intuusan sheeko iyo haasaaw iyo shukaansiba bilaabin. Maxaa yeelay dowrada waxaa lagu barayaa maxaa xalaal ah, maxaa xaaraama. Walaalayaalow, ma ogtihiin dhallinyaradu qaabkay maanta u wada haasaawaan boqolkiiba intaa inay maxduur sharci ah ku jiro? Waayo lama barin, labadii dhashayna mayna soo barin in badanoo ka mida. Dowraad loo baray oo la yidhahdo war waxaas qaabkaasa loo wada hadlaana ma jiro. Saa daraaddeed 17-ka su'aalood ee idiin soo diyaariyey waa saad gabadha oola sheekaysan lahayd, qaabkaad gabadha oola sheekaysan lahayd weeye. Afar noqdo. Ayib, su-aasha kale waxay leedahay, ama yani mawduucii baan weli ku jiraa, wuxuu leeyahay maxaa laysku doortaa? Waa inay meel taal. Maxaa laysku doortaa? Xaqiiqa, qurux, qabiil, xoolo, qoys iyo reer, mise diin iyo akhlaaq? Ka jawaaba, ka jawaaba. Diin iyo akhlaaq baa na anfacaysa. Waan ku celinayaa, diin iyo akhlaaq weeye midda na anfacaysa, middaasaa laysku doortaa. Aan isku dooranna middaa insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhaahdo. Intaa waxaan ku dhammeeyey qodobadii, waxaan gelayaa su'aalihii. Wiil iyo gabadh baa wada sheekaysanaya, si uu guurka u midho dhalo yaan su'aalo idiin soo diyaariyey. Su-aasha koowaad, gabadhii baad la hadlaysaa, gabadhii baad la hadlaysaa ama way kula hadlaysaa? Waad la hadlaysaa ama way kula hadlaysaa? Maxaa balwad kuu ah oo aad xiisaysaa? Bal weydii gabadha. Adi hadda maxaa balwad kuu ah haddaan ku weydiiyo? Fadal, ha cabsan, ha fadal, ma in lagu maqaan raba. Maxaa balwad kuu ah? Fadal. Dhibka jira waxaa weeye, fiiriya culama Allah, markii la muxaadaraynayo waa in muxaadarada la wadaagaa, waa inay dhallinyaradu geesiyiin noqdaan. Haddaan bilaabay oo idhi war waa geesiyiin noqda oo mustaqbal baa idin sugaya. Waa maxay ninka mikrofoon ka carray hadda? Hadda ada gabadhay ku guursanaysa, mikrofonkaad ka carraysaa soo ma? Fadal, fadal, tafadal, ha cabsan. Ta ku xigta. Okay, maxaa balwad kuu ah baad gabadhii ku weydiisay, maxaad ku jawaabi lahayd? Maxaa balwad kuu ah? Fadal. Banooni. Hadda ninkan wuxuu yidhi waxaa balwad u ah banooni. Ninkaa gabadh ma guursanaysa mise ma guursanayso? Ka jawaab horta. Banooni oo sheekaysanaya gabadhaas, ninkaas hadda gabadh ma guursanaysaa? Waad ku gabadh la'dahay. Anaa hadda kuu sheegaya, waxaan raadinayana waa intaa, waxaan kaa raadinaya intaa weeye. Okay, balwaddu waxay noqotaa qur'aanka, balwaddu waxay noqotaa salaatuleylka, balwaddu waxay noqotaa waalidka inaad baari u tahay, balwaddu waxay noqotaa masaajidka, balwaddu waxay noqotaa inaad mustaqbal u shaqaysato, nin shaqaysanaya reer u shaqaysanaya. Balwaddu xumaan bay noqotaa, banooni bay noqotaa, waxay noqotaa xashiish bay noqotaa, khamray noqotaa, maxay noqotaa, waxaa la yidhahdaa gabadhii hadday noqoto wareeg bay noqotaa, gabadh waan wareeg badnahay, saaxiib xun bay noqotaa. Wareedha balwadu way badan tahay. Gabadha aad la sheekaysanayso u caddee balwadda aad leedahay. Haddaad sheekada iga bilowdo kubad baa balwad ii ah, gabadhii adigii kala tagte.
Qodobkaasi haddaad imtixaan ku dhacdo, gabadhi way kaa tegi oo wiil kalay raadsan. Gabadhana wax weydii, maxaa balwad kuu ah? Gabadha xaraga miyaa balwad u ah? Dhar labisto labis miyaa balwad u ah? Wareeg miyaa balwad u ah? Saaxiib miyaa balwad u ah? Maxaa balwad u ah gabadha? Soo saas maaha. Labada qof waa inay arrintaa meel isla dhigaan. Qodobka waa qodob muhiima biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Meel isla dhiga intayda isguursanin baan ka hadlaya. Waan ku jeclahay iyo beerka i xanuunay iyo waxaa ka baxa adeer. Waxaas wakti ma aha, sheekana ma aha, haasawna ma aha, shukaansina ma aha. Adeer, ha isdaalinina. Gabdhahana waxaan u sheegi, wiilka kuula imaada beerka i xanuunaya u dhima dhahdaa rabto. Anaa hadda idiin sheegaya, adiga kuu taallaa. Hadduu beerku xanuunayo, adeer, aday kuu taallaa. Soomad garan? Si fiican u soo qaabil gabadha, ha lagaa arko mas'uuliyad, ha lagaa arko inaad qaadi karto, nin gabadhu ay isku hadlayn karto inaad noqoto wey. Laakiin beer waan gelgelanhay iyo loof baa la isu diray. Loofka dad baa meesha gashaday. Jacayl ma muujiyo. Loof intaad ka soo qaaday internet aad ku tuuratay ma noqdo jacayl. Waa la faham soo ma? Ma waxbaan khalday?
Maya, waa sax weeyaan. Ninkii kubad baan anu balwadiya ayba balwad kubad u tahay ka waran?
Ya.
Ilmaha gabadha dib kubadda ay jeceshahay.
De waan sheegay hadee, waa cagsi. No, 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 ma reer inuu dhiso ma rabtid?
Maya, ayadii baa kubadda rabta.
Maya, gabadh kubad rabta waa mala haddaan halkan laga helin ma jirto waxaas. Gabdhaha annaga saha ku dhihina. Gabadh nin ku dooranaysa ama kubad baan ciyaaraa. Aduu gabadh kubad ciyaarta guursanay adugu? Maya, maya, warkeenna waa war jiddi aan u soo noqonno. Warkaan si fiican jiddi ugu soo noqonno. Malaha aniga idinkiisma naqaanaan u maleeyey. Xogaa aqoon ba isku hay dhiman soo maaha? Bas wey, hadda caawa iskiin baraya marka. Waa mahadsantaada. Waayahay, qodobka balwadda waa ka tegay, waa muhiim. Qodobka labaad, hadda gabadhii baa hadda la sheekaysanaysaa, la soco. Xiriirka aad la leedahay waalidka intee in la eg buu qodan yahay? Wiil habaaran ma guursan lahayd gabadhay? Gabadha waxaa ninka waxaan leeyahay, wiilow, gabadh habaaran ma guursan lahayd? Waxa isfuraya kala cararaya ee intaa balaayada dhigaya in badan oo ka mida tfo baa lagu soo yidhi. Ogaada warkaa, waa inaad hadda sii ogaato gabadhu ma ducaysan tahay, wiilku ma ducaysan yahay, waalidkii ma ka ducaystaa, mise waa wiil habaaran oo aabbihii ku madax adag, oo hooyadii ku madax adag, oo gurigoodii ka haajiray, oo gurigooda ka cararay, oo mataqaana la soo qaban leeyahay. Wiil dibjir ah oo reerkoodii ka cararay, food dheera la baxay, sarwaalkana ka dhacayo, haddaad jeclaato, walle adigay kuu taallaa. Gabadh inkaari ku dhacday oo hooyadeed ka carartay oo aabbaheed ka carartay, maalintaad adanaayaa baan dhahayaa, walle adigana gurigaa kugu gubanaya. Waxaa idiin sheegayaa, gabadha intaadan guursan la sheekayso, ma ducaysan tahay mise way habaaran tahay? Ayadu hadday ku dhahdo qofka koowaadee loo duceeyaanahay, waad u dabamari. Saaxiibbay leedahay, walaalay leedahay, deris bay leedahay, wiilkana waa sidoo kale. Waa waxyaabahan idin barayo caa waxaa weeye qaabka reer loo soo xerogashado. Reerku markuu noocaa loo wada hadlabaa mas'uuliyad la dareemaa. Qodobka kale oo saddexaad, gabadhii weydii, ha ku weydiiso fasaxyada iyo xilliyada firaaqada ah aad firaaqada yeelan doonto maxaad u isticmaali doontaa? Bal ka sheekee. Gabadhii hadday ku weydiiso waqtiyada aad firaaqada tahay maxaad u isticmaali doontaa, ama gabadhii baad waxaa tidhi adigu waqtiyaalka aan fasaxa nahay wakhtigaaga maxaad ku bixin doontaa? Hadda wiilasha ma siyaabin su'aashaas. Haye, hadday gabadhi ku dhahdo wakhtiga aan waa isguursanna ka soo qaad, waqtiyada aan fasaxanay maxaad ku bixin doontaa, maxaad ku jawaabi? Inana waxay rabtaa inay wax kaa ogaato gabadhii. Ayaan siiyaa. Haye, fadal, soo dhowow, fadal, kaale, khayr Allah ku siiyo. Nin geesia weeye ninkan, laakiin hal baan kuu sheegi, hal baan kuu sheegi. Geesi baa tahay, waa soo kacday, laakiin imtixaan baad ku jirtaa. Waxaa suurtagala jawaabta aad jawaabtay inay fatxi kuu noqoto. Waxaa suurtagala jawaabta aad jawaabtay ukuka ah. Waad fahantay? Haye, gabadha waxay ku tidhi waad wada hadlaysaan, waa sheekaysanaysaan, mustaqbal baa iska damacsantihiin. Walaalo, su'aal baan ku weydiine, haddaan isguursanno fasaxyada maxaad qaban doontaa bay ku tiri. Haye, haddaan in lagu maqluuma rabaa bis bis. Haye.
Yaa anaanku maqalba. Tamaaman, adaan fasax kugu qaadanayaa. Tamaam, ninkaa fariid weeye, maasha Allah. Ninkaa wuxuu yidhi adaan fasax kugu qaadan, adigaan meele ku geyni, adigaan ku caawini, adigaan kaa warqabi, adaan ku farax gelinaya. War ninkaasi gabadhu ma diidaysaa mise ma yeelaysaa? Soo yeeli mayso. Warkaa sax weeye. Aad baad u mahadsantahay adeer, jazaak Allahu khayran. Ragga akhyaarta ana wejigaaga way arkayeen kollaba. Aad baad u mahadsan tahay. Hadday meesha kamera ku rakiban tahayna gabdhuhu ma arkayeen? Ma arkayeen? Ma arkayeen? Bas weeye, jazaaka Allah khayran, mahadsanid. Aniga risaalada caawa raba inaan idinkaga tago risaalo yar maaha, rasaa'il culus baa idinkaga tegaya, la socda. Waa run, fasaxyada waa muhiim. Weliba waxaa ka daran hadda innaga takhtiid la'aantana haysata. Maxaa hadda dhalinyarada waan ka soo noqonayaa, xataa aniga iyo odayaasha reeraha leh takhtiid la'aantana haysataa waxbaa idinka sheegi. Hadda magaaladu fasax ma tahay mise maaha? Meesha aad joogtaan soo fasax iskuulladu maaha? Okay, aabbayaasha waa fasax, hooyaaygu waa fasax, carruurta waa fasax. Waxaa laga yaabaa inaan xataa al'aan fasaxeennaan aabbo ilmihiisa nidaam u dejiyey oo meelo geeyey oo ama bada geeya ama meel beero ah geeya ama bannaanka ka soo cuntaysiiya ama cilmi gooni ah u diyaariya ama qaraabi iyo qoys u geeya. Ma jiraan ma dhahayo, dabcan way jiraan, laakiin in badanoo weli ku baraarugin inay jiraan baa suurtagala, oo iskuulladu markay furaayeen cuntadii la cunayey iyo gurigii iyo sidii ay iska tahay. Khita xumo ma tahay mise maaha? Markan horaan marka horay loo qorshaynin, arrintu waxay ka soo qalloocatay wada sheekaysigii hore. Waa ilaa aabbuhu sanadka inta fasaxee ku jirta waa inuu yaqaan wuxuu qaban lahaana oo u isticmaali lahaana waa inay u dejisan yihiin. Qodobkaasna waa qodobka. Qodobka afraad, xiriirka aad la leedahay waalidka intee in leeg buuqdan yahay aan soo sheegay fasaxyada cafan. Ma jiraan xanuun khaas ah oo aad qabto? Haa, waan ugu talagalay sheekhanaa, xaqiiqa waa saas weeye. Haddii aan si dhaba loo saraaxoon wax badan baa idinka hallaabaya. Ma ceebbaa inaad gabadha ku dhahdo, gabadhay ma jirtaa wax xanuuna oo khaasood qabto? Gabadhu inay wiilka ku dhahdo, ma jiraa xanuunno khaasood qabto? Meeqa yaa intay isguursadeen intii la qariyey xanuunadii, kadibna markii la isguursaday ay bannaanka u soo baxeen, kadibna reerka dumay. Markan hore maxaa ugu yar cudurka? Khuurada maalan kaba soo qaada. Ninkiibaa wuxuu yidhi, aniga khuuradayda waxaa laga maqlaa dariska, wakhti colaadeedna waa la joogaa. Gabadhii waxay ku fikira dhihi, adi kuma guursanayo, maxaa dhacay? Wakhti colaadeedna waa la joogaa, khuuradana colkaa nagu soo raaci, saa daraaddeed carruur agoona ma hayn karo. Waa tusaale yacni.
Waa ku hurseegayni.
Ama waama ku hurtuseegi, way dhacdaa, xaqiiqada waa saa. Ama waama ku hurtuseegi, iyadana hadday shanqadh yar maqasho ma seexan karto. Waa khuurun baan hadda ka soo qaaday, laakiin waxaa idiin sheegi arrinkaa waa muhiim. Mid ka khatarsan ma idiin sheegaa ood la yaabi doontaanoo bismillahi dhahaysaan? Ya waxaad dhakhtarka iiga keentaa inaadan qabin aidis. Haye, maxaad u malaynaysaa? Ma dhib bay leedahay? Maxaad isku ogtahay adugu? Ma waxbaa isku ogtahay? Orodoo dhakhtarka tagoo, aidiska lagama qaado oo keliya galmada. Aidiska waxaa laga qaadaa qof cadaygaad adigu ku cadaynaysay. Haddii uu qof aidis qaba ku cadaydo, wax kale iska daaye, inuu cudurkaa kugu dhacaa khatar. Hawadaa laga qaadaa oo cadaygaa laga qaadaa, 100 cudur baa laga qaadaaye. Aidis markii la fahmo la maqlo waxaa loo maleeyaa in galmo laga qaaday oo keliya maaha. Waa wax wanaagsan in laysa soo baadho. Qodobka kale, maxaa kaa xanaajiya si aan kaaga ilaaliyo? Intaanu isguursanin waxaad ii sheegtaa horta maxaad, bal dabeecadaada wax iiga sheekeen. Maxaa ku dhiba? Maxaad dhibsataa? Maxaad ka cadhootaa oo kaa xanaajiya? Haye, maxaad dadeen? Haye, ma siiyaa qofkaan siiyaa? Hadda gabdhihii maxaa siiyaa? Telefoon ma haystaan oo 100 wax bay dhaafoo muhiim ahaa siiyey. Haye gabdho, haddii uu wiilku ku yidhaahdo maxaa kaa xanaajiya si aan kaaga ilaaliyo, maxaad dhihi lahayd?
Kusoo dhawaada, horena ka bilaaba insha Allah. Bismillah. Okay, intay soo diyaar garow wiilashaan siiyo, ayagana doorkooda ha qaateen. Waa isku mid, waa hal su'aal weeye. Haye wiilal, yaa siiyaa? Hay kaal soo dhow, fadal. Haye fadalo. Marka gabdhaha yidhi waa diyaarnahay. Su-aashu waxay tahay, maxaa kaa xanaajiya si aan kaaga ilaaliyo? Ii tiri, ii tiri, warqadii qalin baan haystaa, welina ismeedna guursanin, shukaansi iyo sheeka baa noo socotee, hadda ii qor. Ku soo dhawaada. Cod kor u qaad, codka. Beenta tirsadaya, beenta kow.
Waxaan kaloo oran lahaa markii uu khilaaf yimaado oo kale inaad adigu iska tagto.
Markuu khilaaf yimaado hee?
Inaad adigu iska tagto.
Inaad iska tagto. Haddaan iskhilaafno guriga ka bax yacni. Ha, haddaan iskhilaafno inaad layla hadlo ma raba dheh. Ha, marka waa inaad baxdaa. Waa labo. Haye.
Maya, inaan wada hadalno wey.
Ya.
Markuu khilaaf yimaado inuusan tegin oo aan wada hadalno aniga asaga.
Inaan wada hadalno. Waxaa rabtaa in lagula hadlo. Maxaad dhibsataa? Waxaad jeceshahay ma aha, waxaad dhibsanaysa ii sheeg. Waxaan hadda kaa hayaa qodoba.
Beenta.
Beentaan kaa hayaa. Waxaan ku weydiiyey maxaad dhibsataa? Kow.
Waa beenta.
Waa beenta kow. Labo.
Maya, qof labaad ma hayo.
Haya, qof kala sii. Idinka ma diyaar ma tihin? Gabadha hadlaysana waa inayna reer lahayn. Hadda waa sharti. Gabadha hadlaysa waa inayna gabadh reer leh hadda ama reer soo martay ma rabo. Waxaan rabaa gabdhaha yaryarka ah, odayaashana, dhallinyaradana raalli idinku ah. Waa sidaa, ninka hadlaya waa inuu yahay nin aan guur soo marin ama aan guursanin. Haye gabdha, soo kusoo dhawaada. Haye, kusoo dhawaada. Su-aasha hadda ma intaas idinkaga dhan tahay? Haye, soo daayay marka.
Ani jeclaana naagto.
Maydaan fahan soo maha? Okay, haddaydan fahmin maxaa u qosasheen? Haddaydan fahmin maxaa u qosasheen? Isgaranaya maaha lagu celiyo un dheh. Okay, gabdhuhu hadda labay sheegeenoo waxay dhaheen beentana waa necebnahay kow. Maxay kala dhaheen? In gabadh kale lala guursadana ma jecelin. Maya, waxaad hadda ka tilmaamayaa ma jecelin bay ku dhaheen. Adugu aan kuu dhiiba qur-aanka hala akhri. Abulcaynayn waayahay. Maya, iyaga waxaan dhihi karnaa haddaydan jeclayn labaan ka haynaa bas, intaa ku daaya. Haye wiilasha, haye fadal, soo dhowow, soo dhowow sheekh. Ninkana kaa horreey wax yar. Fadal xabiibi, adaa horreeyey. Su-aashu waxay tahay, maxaa kaa xanaajiya si aan kaaga ilaaliyo?
Waxaa iga xanaajiyo, bismillah.
Haye.
Waxaa iga xanaajiyo kale haddii ani adi aa iskhilaafno in oo qof saddexaad ayna gaarin oo bannaanka aan kasoo maqlin ama aan qof saddexaad aan u dacwoonin oo aniga iyo adiga aa xal la wada gaarna.
Tamaam, ku dar taa, waa waxaad jeceshahay. Haye.
Waxaa u dayaa walaalahey kale.
Siinaysaa. Okay, walaalku wuxuu yidhi haddaan aniga adi iskhilaafno ya wax badan ba ii hadhay, anaa wax badan ii hadheen. Marka wuxuu yidhi haddii aan ninkaasi arrintiisu culamada maxaad ka dhahdeen? Wuxuu yidhi haddaan iskhilaafno waa inaan aniga adiga dhammayne, bannaanka ha geynin. Marka waa arrin soo ma aha arrintaasay tahay. Marka inuu gabadha xoogaha ama joojiyu rabaa ma jir soo maaha, waa in gacmo geel jiros baa loo dhaqaa, innaga xalisanayna. Marka gabadh markii wixii dhacaba bannaanka geynaysa noqonin. Okay, Si fiican ma inaan fahmaan rabaa. Waa mahadsanta itotoosiya. Ninkaas wuxuu yidhi haddaan iskhilaafno aniga iyo adigaa isxallisanayna, ha noqonin gabadh hadal badan dariska. Anaa sharax baan saarayla xaashiyada, yani waan xaashiyeynaya. Gabadh hadal badan, gabadh bannaanka warka u qaada dariskeeda, saaxiibkeed, xalay sidan buu i yeelay, aniga taa ma jecli baa tiri. Tamaam. Haye saaxiib, kaale kaale fadal. Wiilashana labaan siin, gabdhahana labo, laakiin waa inaad fahamsan tihiin wiilasha dhaarsanow waxa caawa la sheegaya waa taariikhi, waa muhiim. Fadal sheekh. Haye, ayinaa ku maqluun baan rabaa bas. Fadal, haye, fadal, fadal.
Aniga waxaa ka xanaaqayaa inay iyadii sheegto sirteeda iyo saaxiibaasha ku sheegto yani.
Inay sirtaada saaxiiba u sheegto. Tamaam, tamaam. Tii hore isku dhow yihiin. Haye, hal mar ku dar. Okay, ninkaasi wuxuu yidhi adi reer ma leedahay de horta? Maya, shardigaygu waa nin aan reer lahayn waaye. Inkastood qodob fiican sheegtay, haddana qodobkaasi doorashada moogtahay haddii warqadda xumaato waa la tuuraa, soo mogdiina ma taa waan tuuraynaa marka. Wabilaahi towfiiq. Laakiin runtii qodob muhiim ah baad ka dhawaajisay, xaqiiqa waa yahay. Maxaa kaa xanaajiyay? Runtii way fara badan yihiin. Qof baa dhihi kara muranka anigu ma jeceli. Qof baa dhihi kara, maxaa la yidhaahdaa, ma jeceli gurigayga in, maxaa la yidhahdaa, uu suuq noqdo. Dee waa taala soo maaha, suuq aan la kala lahayn oo laska soo gelayo oo mar walbaba ha laska soo galo, soo maaha, masaajidka, suuqaqa inuu noqdo gurigu dawaabid inuu leeyahay. Way badan tahay. Waa mahadsantihi. Su-aashan kale, haddii aad xanaaqdo maxaa daawo kuu ah oo aan kugu dejiyaa? Inaleeda waxaan rabaa, cudurkii baan sheegay, daawadiisi waa inaan helaa. Mar labaad waxaan ku bilaabayaa gabdhaha. Wiilkii wuxuu ku yidhi haddii aad xanaaqdo ani kuma aqaanee, wada aan kugu daaweynayo kiniinka iyo sharoobadeed isticmaashaa. Horena kasii bilaaba hadalka insha Allah. Wiilashana isdiyaariya, gacan sii taag ninka hadlayo. Aye, gabdha soo dhawaada insha Allah. Haddii aad xanaaqdo maxaa daawo kuu ah oon kugu dejiyaa? Haye wiilasha, gabdhihii ma hayaan. Hay kaale, waa soo daahdeen. Haye, ku dhufta. Afka u dhawee mikrofonka. Ma maqal su-aasha. Haddii aad wiilkiiba wuxuu ku yidhi waxaad ka xanaaqday baad u tirisay, waxaasaan ka xanaaqa, waxaasaan ka xanaaqa, wixii dhan baa sheegtay. Kadib wuxuu ku yidhi kam bini aadam soomaa dadku waabaad xanaaqdayba ya. Ha, waa murankii, yani hadalkii shaygii inuu isugu soo celinin. Waa ko de see laguu daaweyn haddaa cudurkaagii la sheegin? Haddaa cudurkaagii la sheegin see laguu daaweyn? Bal wada haddaa waa kow ya. Ayo wiilash, gabdhaha warkooda ma caddo, gabdha warkiina ma caddo. Markaad mikrofonka si fiican u hadashaan warkiina inuu caddaado isoo raadiya. Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaa xanaaqa iga dejiya qur-aanka.
Waxa
Xanaaqa iga dejiya waa qur-aanka.
Waa qur'aanka. Maya, marka qur'aan bay kugu akhrin jir maa qabta adiga? Gabadha waxay ku tidhi, sug, su-aasha fahma, fiiri fiiri, su-aasha fahma. Gabadhan waxay ku tidhi haddii aad xanaaqdo maxaa daawo kuu ah oo aan kugu daaweeyaa? Ayadaa rabta inay ku daaweyso. Fadal. Ayo, fadhiiso marka. Waxay ay adi reer maleda kaale marka, kaale marka. Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan jeclahay in oo in muranka maxaa
Saddex afar jeer ka badan ku celisa maahin. Waad xanaaqday. Haddaad xanaaqdo maxaan kugu daaweeyaa?
Hadallo dabacsan ee eraya naxariis.
Wuxuu yidhi daawo waxaa ii ah hadal macaan oo naxariis leh. Walataa soo maaha, hadalka dabacsan ee naxariista leh baa daawo ii ah. Haye, nimanka soo noolaaday mogtahay. Saas wey, saasaa la rabaa. Adduun dhan baad maamulaysaa, maxay tahay microphone ka cabsanaysaa? Fadal sheekh. Alayhi salaamtullah.
Waxaan jeclahay waxay tahay mar haddaan xanaaqo waxaan jeclahay inaan albaabka ka baxo.
Tamaaman. Labo.
Lacala haddaan xanaaqo waxay gacanta ku haynaa lacala kuu dhufto. Gabadhaan jeclahay haddaan lacala daawatiyo waxaan kuu dhuftoo kale noqo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ninkan wuxuu yidhi haddaan cadhoodo waxaan jeclahay oo daawo ii ah inaan baxo. Macnaheedu ninkaas hadda hadday gabadha xaaskiisa uu cadhoodo, daawada ay haddaba isticmaalayso waa maxay? Ayadoon la hadlin inuu tartiib u baxo, masaajidada tago, suuqaqa tago, hadhowta asagoo degan buu imaanaya. Macnaheedu waa noocaa weeye. Warkaana runtii waa war sax ah weeye. Raggana boqolkiiba nisbe weyn daawadoodu waa qayb ka mida weeye. Raggu markay cadhoodaan inay baxaan baa fiican. Gabdhow dhegaysta, intaad albaabka istaagtaa dhihin hadda ifur, hadda ifur ha dhihin, waayo daawadeydii waan kuu sheegay, haddaan cadhoodo waan baxaa. Wuxuu kaloo yidhi haddaan cadhoodo oo wuxuun iga tagaanoo wax kugu dhufta iyo cafi. Waa cajiib, nin hadda maraamarsoonaya gabadha inuu dilo, yacni saacaddan buu u sii maraamarsoonaya inuu gabadha dilo. Marka wuxuu leeyahay kollaba haddaan cadhoodo waan ku dili doonaa iyo cafi. Wa awalu mara oon maqlo way arrintaas fii xayaati, awal mara oon fikirkaa maqlo waayo. Haddaan cadhoodo gabadhaan shukaansanayaan dhihi, haddaan cadhoodo oon wax kugu dhufto iyo cafi. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxba ha ku dhufanin, Nabi Maxamed ku dayo sala allahu calayh wasalam. Intaad wax ku dhufato haddana waan baxaya lagama yeelayo. Ma ogtahay? Wuxuu yidhi haddaan cadhoodo waa inaan baxaa, haddana wuxuu yidhi waxbaan dili, lagama yeelayo, waa lagu xidhi, waa lagu qaban, ma baxayso markaas. Ha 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 waxa weeye haddaan gacan qaado ayadana ha aamusto. Ha, dee warkaas sax maaha. Waxaa u gacan qaaday had qof gacan qabo loo gacan qaada ayada waa bini aadam, soo maaha? Balle maku waafaqsan tahay? Allahu akbar. War waxaa wada heshayba, waa la isu sabraa. Ha, okay, bas taa waa laga qabsaday. Marka waa mahadsan tahay. Sheekha iga kaa dhegay, sheekha iga kaa dhegay. Wuxuu yidhi macnihiis wuxuu ka wadaa dad baa dee iska xaruuriya, haddii wuxuun iga dhaco waan ku jeclahay, yani adna hayla dagaalamin, waayo waan si isla kululaanaynaa. Saas baa sheekh, jazaaka Allah khayran. Labadiinna waxay saddexdiinna waa mustashaar baad ii tihiin, wixii iga qalloocda haddaba iqabta. Sax weeye. Ayay gabdha waan ka baxaynaa, warkiina waa caddaan waaye. Yaad la socotaa ood saaxiib la tahay? Waxaan rabaa inaan ogaado yaad sidaadaba saaxiib la tahay intaana. Ina alqariina eesh ha bilqariini yaqtadii, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaan rabaa inaan adiga inaan ku barto, waxaa iga muhiimsan inaan ogaado ciddaad la socoto. Miisaan bay ii tahaye, yaad la socotaa? Haye, yaan siiya, haye gabdhahan siiyo. Gabdha, hadduu wiilku ku dhaho yaad la socotaa, maxaad ku jawaabi oo saaxiib la tahay? Haye. Tamaam, gabdhihii way soo daaheen. Haye, yaa kale? Fadl, haye, fadl.
Haddii ay weydiiso ay dhahdo yaa la socotaa, waxaan leeyahay waxaan la socdaa dadka wanaagsan oo markii ay muxaadaro jirto si Abu Dalxa camal markuu imaado dadkii ii sheegayo, raggii ii sheegayo oo idhahayo masaajidkaasi ka jirtaa si Abu Dalxa waxaa ka sheekeynayo khudbadda noocaas noocaas.
Tamaam. Magacayga iska tuura, laakiin muhiimadda weyn dadka wan wanaagsan baan la socdaa buu ninka war ku soo koobay, soo maaha? Warkaasi marka ma runbaa oo masaasay kugu rumaysani? Waxaa dhacday rag salaatuleyl gabdho u kiciyey ayagoo la sheekaysanaya salaatuleyl. Waxba kama jiraya. Ma tukatay barqinkii, salaatu alawaabiin, salaatu duxa? Markii laysu yimidna hal qisaan idiin sheegay idinka raalli ah. Hooyo ay soo wacdo, waxay igu tiri gabadhay, sheekhow, ninbaa wiil baa ii yimid. Wiilku waa mid qurux ka muuqato, waa wiil khamiis qaba cad, waa wiil saas ah, anigu ma aqaano gabadhiina, wiilka way rabtaa, xoogaa waan ku yar dhiiro waayey, ma ii soo ogaan kartaa magaaladuu degan yahay? Ii sheeg baan ku wiri iyo magaciisoo saddexan. Way ii sheegtay. Sheekh, adu aad garanaysa baan wacay, magaaladan diidaya hadda in codka laga duubo, waayo waa qisa xaruna waaye. Nin sheekhood adu garanaysaan wacay. Asalaamu calaykum alayh salam. War sheekh hebel, bal warna sheekhow, xaajaan kaa leeyahay, wiil saa iyo saa iyo saa magaalada ma degan yahay?
Markaasuu yidhi, bismillah, horta maxaa ninka maanta kaa soo galay? Iyo warka horta iga bilaabay. Maya, wiilka waan rabaaye, insha Allahu wiilka ama degay. Wuxuu yidhi waa ninka xashiishka gada magaalada oo Ilaahay ogyaho saasa. Laakiin si gabadha loo siiyabu muxuu gashaday? Khamiis cad buu gashaday. Dhowr muxaadaroon anigu lahaana wuu u dirdiray. Maalin aan masaajid aan tagay magaaladoodana wuu isla kay sawiray. Abu Talxan saaxiibanahay buu. Marka warkani waa war fiican, laakiin waa lagu baadhi. Waa intaa wax meesha ku jira alfa soo maaha? Aad baad u mahadsan tahay. Inina gabadhii haddaad dhahdo gabadhaad jeceshahay, haddaad dhahdo tuugada magaalada la socdaa, miyay ku yeelaysaa? Kuma yeelayso. Haye gabdho, yaad la socotaa oo saaxiib la tahay oo dhaqsadana xogaa?
Assalamu alaikum.
Wacalaykum.
I would like to answer in English better, as I know.
Waa in la ii turjumo markaas. Mid af Soomaali garanaysa u dhiib. Gabadh dhegta ugu sheego marka af Soomaaliya ku hadasho.
Okay. So the question you asked, so who will, as you said, who will friend? So you asked about the friend. So I would like to say the guy who has the priority.
Waryaa fahmay? Waryaa fahmay? Ninkii fahmay oo kaala sheegdee. Okay, ani muhiim ma idinku kulli ma fahamteen? Maydaan fahmin soo maaha? Alxamdulillah, dad anigoo kale jooga. Ani ma fahmin. Ya haya, ciddii fahamtay oo noo turjum. Gabadhu maxay tidhi? Ya gabadh kale ma turjumi kartaa? Haye, sheega. Ma fahamtay idinka? Maydan fahmin. Okay, haye, waan ka soconaynaa marka. Waxaan rabaa inaan nasiiyo hal mar, Sheekh Cabdiraxiimo, inaan dhallinyarada nasiyaan rabaa, inaan wax yar ayaga nasiiyo. Maya, su-aasha adiga kuu socotaabayo ragga xaasas kalean hadda tan weydiinaynaa. Marka dhallinyarada ya adaa kow ah, geesinimada kugu jeclaaday, weliba biyihii cabtaan umalaynaya. Sug.
Dhalinyarada aad leedahay loo guuriyo. Yaan rabaa inaan dhaho waan u guurinaynaa, laakiin hal shardi baan rabaa inaan ku
Marxaba, 100 halkan aan kuu dhiibsi loo maqlay. Sug, marka tan aday kuu socotaa iyo ragga reeraha la yacni idinka inasa dhalinyaro. Ha, haye, gabadha teeda. Haye, maxay tiri gabadha? Fadal.
Waxay dhahday qofku marka hore inuu leeyahay priority, mudnaan camal.
Su-aashaydu waxay ahayd yaad saaxiib la tahay?
Aad qofku marka hore inuu mudnaan leeyahay camal, mudnaan.
Ayib, adu yaad la socotaa, yaad wax la cuntaa, yaad la ciyaartaa, yaad wax la dhegaysataa, si aan u ogaado cidda adigu aad la socoto. Taasaan kugu qiimayn guurka iyo guur la'aantayda. Okay, waa isfahmnay. Dhalinyarada marka waa nasinayaa. Sheekh Cabdiraxiimna su'aal adag oo qumbulo ah buu noo hayaa, Ilaahu yaa nagu qarxin. Maxaa kobciya jacaylka kana dhiga beer qurux badan iyo biyaha badda oo kale? Aga warwaalaya iska ilow. Ma kugu celiya su-aasha? Waa kugu celiya, dhegeyso. Maxaa kobciya jacaylka kana dhiga biyaha, kana dhiga beer qurux badan iyo biyaha badda oo kale? Yani wax badan, yani badda un ka qaad badnaanta, beertana quruxda ka qaad. Inaad waxaa dhihi waan ogaa. Haye, fadal. Ma ku soo gaadhaya? Ma gaadhaya shalow? Ma gaadhaya talo? Sheekh, aan ku dhibna soo istaaga doo raalle. Haye, fadal sheekhi. Asalaamu calaykum. Ma fiican tahay? Fadal.
Waxaa ka dhiga dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan oo cidda lagu wada joogo.
Maa sha Allah. May, waa dhamaatay adiga. May, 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 maya, waqti ma jirto taas. Waqti waa kaa dhamaada adiga bas wey. Soo maha? Soo ma qubin sheekh marka hore diiday, soo maaha? Aad baad u mahadsantihin. Taasina waxaa leh odayaasha. Su-aasha aan u malayn inay tahay su-aasha 10aad, Madaxweynaha reerka waa kuma? Taa su-aashaas gabdhaha iska leh. Madaxweynaha reerka waa kuma buu ku yidhi ninkii kula sheekaysanayay. Ujeeddo weynna waa ka leeyahay. Madaxweynaha guriga waa kuma? Ku soo dhawaada gabdhaha, ku soo dhawaada. Codka ku dhawaan ku maqle. Maxaa tidhi? War maqla bal, ku celi. Ma maqlaysaa? Yaa madaxweyne? Ninka madaxweynaha soo maaha? War ma aqbashayna madaxweyne tihiin? Haa, waa saa. Gabdhihiina way idin ictiraafeen. Wax tacliiqa maa jira? May. Taas waa qodob muhiim jiddan weeye. Aniga iyo adiga maxaan isku darsannay oo naga dhexeeya? Maxaa naga dhaxayn doonoon isku darsan doonnaa? Maxaa naga dhexeeya? Taana ka jawaabaya. Waxaa naga dhexeeya maskax, waxaa naga dhexeeya dhacaan, waxaa naga dhexeeya gogol, waxaa naga dhexayn doona xoolo, waxaa naga dhexayn doona qaraabo, waxaa naga dhexayn doona degaan, waxaa naga dhexayn doona ilmo, waxaa naga dhexayn doona caqiide iyo waxaa naga dhexayn doona cibaado iyo taaco. Labada qof waxaa ka dhexeeya wax kasta oo bini aadamku uu wadaago baa ka dhexeeya. Taasna waan ka soconaynaa. Ii soo qor ugu yaraan shan qodob oo dumin kara dhismaha qoyskeenna. Waaba isguursanayba, laakiin bal waxaan rabaa inaan ogaado inta ay dhan tahay, yani macluumaadkaagaan rabaa inaan ogaado. Tani waa yoolbaag macluumaadkaa rabaa. Ii soo qor ugu yaraan shan qodob oo dumin kara dhismaha qoyskeenna. Gurigaan dhisannay, bal shan qodob oo asala oo naga dumin kara ii sheeg. Wiilashaan ku bilaabaya. Haa, fadal, kaale ila tiriya shan qodob ugu yaraan. Bobsi gabdhaha isdiyaariya, horeyna ka bobsiya insha Allah. Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mid ah kibirka.
Waxaa ka mid ah Kibirka.
Kibirka. Akhlaaq xumada.
Akhlaaq xumada.
Muranka.
Muranka.
Iyo cunto xumida.
Iyo cunto xumida, kariska. Waa sax. Afar hal Iyo waalid nacaybka.
Nacaybka waalidka.
Yaa salaam, ninkaa nin culus waaye, ninkaas waa nin culus weeye. Ana hadba ku soo celin karo wuxuu aqriyey wax fara badanoo, laakiin dheeman oo dahab u diyaariyey. Ragga intaasaan ku daynaynaa. Gabdhahaye, waxaa wiilkii wuxuu ku yidhi ii soo qor ugu yaraan shan qodob oo dumin kara dhismihii guriga aan dhisnay. Ku soo dhawaada. Miyaa la hadlayaa? Aya, hadla. Afka ku dhaweysaan ku maqallo. Ay, ixtiraam la'aanta maa tidhi? Kow, ihtimaam. Ihtimaamku waxaa wey, dhalinyaro, haddaan kelimada la fahmin, qofka inaan la danaynin yacni. Marka ihtimaam la'aanta, labo. Labaduba labo. Haa, labada waan hayaa. Saddex maa sheegtay? Ma maqashin? Laba un baan haynaa hadda, mid saddexaad sheeg. Isfahan la'aanta maa tidhi? Isfahan la'aanta labada dhinac way ka imaan karaan, waan gartay. Mahadsanidin. Gabdhaha, mikrofonka ha dhigina, idinkaa iskale, afkana u dhoweeya, warkiinana caddeeya. Su-aasha wiilku wuxuu ku yidhi: haddaan kula guursado anigoo ku jecel, bayna qowseyn ah, haddaan kula guursado anoo ku jecel, maxaad samayn? Ha, waan u sheegay bedel, waan u sheegay, laakiin ha iloobina anoo ku jecel. Waayo gabdhaha waxay u fahamsan yihiin hadduu i jecel yahay ilama guursadeen. Taasaa meesha ka saarayaa. Marka waxaan ku idhi dad baan kuugu jeclahay, laaxul maxfuudkaysa iigu qoray, way dhacday, maxaad samayn? Ku soo dhawaada.
Kalsooni.
Kal yani maxaad samayn lahayd baan ku idhi. Kalsoonidaa kaa dhiman lahayd miyaa? Saas miyaa? Saasa su-aasha ma ku celiyaa? Okay, su-aasha waxay leedahay wiilkii idinkoo wada sheekaysanaya wuxuu ku yidhi haddaan kula guursado anoo ku jecel, maxaad samayn lahayd?
Adigu xaqaasi iska daa, asagaa bixin doonay, adu maxaa samayn lahayd? Su-aashu waa taas. Miyaad maqlaysaa horta gabadha? Afka wax yar ku dhawee mikrofonka. Su-aashaydu waxay tahay, anigu inaan midna habeen la joogo, midna habeen la joogo, aniga shaqo ii taalo weeye. Adigu markaan kula guursado anoo ku jecel, maxaa samayn lahayd? Waxaad dhahdaa, waa biyaan kuu karkarin lahaa, waa kow. Waa ifur baan ku dhihi lahaa, waa labo. Waan ku raali noqon lahaayo reerkayga dhan waxay dheh. Inuu xaqiga tamaam. Ma fahantay gabadh su-aasheeda? Maxay tiri gabadhu? Iga ha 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 tamaam. Gabadhu waxay tiri naagtan dambe ha iga xiisaynin ee xaqii xaqaysii. Ayib, anigu waxaan rabay su-aasha jawaabteeda saxda waxaa weeye, haddii layla guursado waxaasaan samayn lahaa, waxaasaan samayn lahaa, waxaasaan samayn lahaabaa su-aasha. Marka haddaydan garanayni iska daaya. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Calayhi salaam. Haya, hadal hadal. Waan sabraynaa maa tidhi? Baaraka Allahu fiik. War saasa isu ibna culamaa Allahi, gabdhuhu way idiin sabrayaan, soo saas maaha? Gabdhahana xaqooda siiya oo midii hore iyo midii dambe mid walba xaqi shareecadii raaca.
Risaalada waan sabri lahaa. Diyaar ma in lala guursado wey.
May, waa mafhuumtaa inta waa fahamka sheekha, jaza Allah khayran. Dab inaa shidaarto meesha anoo nabada inaan ka baxaan rabaa, soo mogi. Okay, su-aasha iigu dambaysa midda ka horeysa, maxaa u dhaxeeya barbaarin iyo korin? Ilmaha hadduu Allana siiyo, waxaan rabaa inaan ogaado inaan tahay ninaan isku hallayn karo ama inaan ahay inaad tahay gabadhaan isku hallayn karo ubadkaan dhali doonno. Su-aashaydu waxay tahay, maxaa u dhaxeeya barbaarin iyo korin? Gabadhii baa ku weydiisay. Hayfadal, hal su-aal bas ayaa hadhay insha Allah.
Ustaad, waxaan uga jawaabi lahaa barbaarin iyo korin waxa u dhexeeya. Korinta qof kasta samayn kara, cunto yani siin karaa, biyo iyo yani dhar ku xiran lahaa. Laakiin barbaarinta waxaa weeye in yani waalidka ilmahan aan akhlaaq wanaagsan ku barbaarin, in yani dhaqan wanaagsan lagu barbaariyo.
Ninkaasi wiilasha wuxuu u soo celiyey guul weyn, guul weyn buu u soo celiyey, waana sax. Maxaa yeelay farqi baa u dhaxeeya barbaarin iyo korin. Baaraka Allah fiika. Intaasaan oo kaftoona. Su-aasha igu dambaysa, hooyadaa seed u aragtaa? Hooyaday seed u aragtaa? Sodohda baan gaadhayaa, baabu sodoh. Nin baa waxaa la yidhi, ma jeclaan lahayd, iiso dhowow, nin baa la ma jeclaan lahayd islaan hooyale inaad guursato? Wuxuu yidhi, nacam, markay guriga i geyso oo collobta iyo oodkaca ii jarto, inay webiga intay nooga doonto biyo, kadibna yaxaas cunaan jeclaan lahaa buu yidhi. Ragga intooda in badanoo ka mid a, in badanoo ka mid a ma jeclo gabadh sodoh leh. Sodoh fiicanna way jirtaa 100%. Gabadhi waxay ku tidhi, hooyaday seed u aragtaa adeer? Fadal.
Hooyadii, hooyada maxaa u arkaa sida hooyadii camal, waalidkii camal.
Maasha, ku celi, waa lagu maqlee.
Waalidkii camal, sida hooyadii camal u arkaa.
Ku celibo.
Hooyada waxaan u arkaa sida hooyadii camal.
Khayr Allah ku siiyo. Markii horeysaan fahmay, laakiin waxaan rabay inay gabdhuhu dhadhansadaan. Yani waxaa weeyaan, hooyada gabadhay waxaan u arkaa hooyaday oo kale. Gabadhay, seed u aragtaa wiilka hooyadii? Ku soo dhawaada. Ma inuu yaxaas cunaa jeclaan lahaydeen mise? Kusoo codka u dhaweey wax yar. Waxaad u aragtaa hooyada oo kale. War ineentan oo kale oo dhibkaa sodohaha iyo qaylada yeedhaysa fara badana, wax fara badan baa jire, waa kuwa hore weeye.
Ilaahu khayr idin sii. Ya baaraka Allahu fiikum, aad baan idiin jeclahay, waad ku mahadsan tihiin sida aad oga qayb qaadateen, iila muxaadarayseen, iila socoteen. Waxaana mar labaad ku celinayaa, muxaadaradan iyadoo qoran ayaan idiin hayaa oo PowerPoint ah oo maxaa la yidhahdaa USB qofka haya aan siinaya insha Allah. Ku celceshada kana faa'iidaysa insha Allah. Sidaasna ha loo wada sheekaysto, hana la iska tuuro sheekada kale. Sheekh Cabdiraxiim ayaa kelimo culus soo wada. Ilaahuna may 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 may.
Ma fadhiisan anigu.
Wale.
Ah, iska fadhiisan.
Ya haye, fadl sii gabdhaha.
Haye, soo dhawow. Dad hee ku soo celi. Nasabka ayaa wax laga sheegay.
Ah,
Waa lagu maqlayaa.
Adeer, si fiican nasabka ayaa wax laga sheegi maanu. Sax.
Nasab ma qoys hoosaa mase waa qabiilka? Nasab fasilkiisa rabnaa nasab waxa la
Nasab waxaan anigu u aqaanaa, culummada iyo mashaayikhda way ku darayaan, markaan ka hadlayo mowduucan hal ujeeddaan leh. Ujeeddadan leh waxaa weeye, Soomaalidu qaar ka midabaa isyasa oo isxaqira oo yidhaahda reer hebel isma guursanno, reer hebel noocaa weeye, reer hebel waa loo weelduwaa, magacyay u bixiyeen. Hasii marka dambe ha sii badato oo kuwii ayagu is-ictiraafsanaaba marka dambe ha gasho dagaalada. Laakiin asal waxaan ka wadaa, hadduu qofku muslimba yahay, laa ilaaha ila Allahna uu yidhi, walow aan inay Soomaalidu dhaqankooda in lagu ilaaliyo aan jecel lahay, haddana waa qof aad gabadhaada siin karto. Wixii dhaqana waa fiican tahay inaan sii ilaalino Soomaali wiilkaaga iyo gabadhaada, laakiin qofka yidhi laa ilaaha ila Allah waa qof muslim ah oo aad walaalo islaama aad tihiin. Soomaalidu Aadam bay ka wada yimaadeen, mana kala caqli badno, mana kala cilmi badno, ma kala fiicno. Qof walba oo laa ilaaha ila Allah yidhi gabadhaada wuu gayaa, wuuna guursan karaa. Warkayga waa intaas.
Horta sheekh, bismillahi raxmaan raxiim, jazahu Allahu khayr sheekh. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muxaadaraadkiisa. Runtii gabadha nasabka af Carabi weeye nasab, laakiin af Soomaaligu waa abtir weeye. Abtirku leebaduu kale leeyahay. Waxaa weeyaan adiga waxaa lagu dhahaa Faatima, Xuseen, Cali, Axmed, Geedi, Xoday, Galool, Garas, Dhuxul, Maygaag, 10 baad gaarsiisay. Abtirka intaasaad ka taqaanaa, waa nasabkaadi, intaasaad ka garanaysaa, waa abtirkaadi wey. Intaa haddaad shan kale kusii darto, 15 gaarsiisay, waa isaga leebala. Mid waa mid hoose weeyaan oo aabbihii awow aad isugu imaanaysaa, mid awowa labaad baad isugu tegaysaa. Nasabku waa abtirka qofku wey, ama ha gaabto ama ha dheeraado. Marka kaasaa la yihahdaa nasabku waa abtirka qofku wey. Marka waxaa kale qabiil iyo qabiliyana way kala jiraan. Qabiil waa abtirka wey. Cid dooratayna ma jirto inaad adigu reer Xoday noqotid ama reer Galool noqotid. Qof doortay ma jirto. Ilaahay baa adiga kuu dhaliyey inaad reer noqotid. Marka in qofkii lagu fakuuqo sax ma qabyaaladuna ama qabaliyaduna waa in qofka arrintaas lagu fakuuqo ama uu ka dhigo qabiilkiisa mid malaa'iga dadka wuxuu soo dhawaysanay, wuxuu fogeyn uu qabiilka miisaan uu ka dhigo. Marka nasabku waa abtirka weeyaan. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Cishihii waqti dheer baan qaadanay. Keliya waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo, wiilasha waxaa jira akoon ha loo furo oo lacag ha loo ururiyo oo ha loo guuriyaa. Aniga waalid baan ahay, sida adigoo kale aad waalid u tahay. Wiilal baan leeyahay, gabdhaan leeyahay, sodon baan ahay, maaragtay diyaar baan ahay. Laakiin hal shardi baan rabaa wiilashu inay ka soo baxaan.
Tamaam.
Halkaa shardi muxuu yahay? Adiga lacag laguma ururin markaad guursanaysa, lama ururin, geedina looma ururin. 10 jir markaan ahaa aniga waxaan ahaa nin mas-uul qaadana. Wiilashu ma dhisay marba markaan lacagta akoon ugu ururinahayo.
Dhahaan disable baan nahay oo waxba mama qabsan karo. Nacam, lacagtaa ma ogola. Qofku markuus waxba qaban karsan oo qaban karin hala saaciideeyo, laakiin sidiisuba bini aadamku waxbaan haystaaye wax iigu dar baa bini aadamka la yidhahdaa. Laakiin sifir isoo bilow, waa 20 jir, waxbaa la soo qoray, 25 buu jiraa, 30 buu jiraa, jaamacad buu ka soo baxa, waa la maalgeliyey. Haddana waxaad leedahay lacag usii uruuriya, haddana u guri, saas aad leedahay.
Isma qabanaysa.
Intaasaa soo barhayo, soo maalgelinaya, soo wada, soo wada, jaamacad buu ka baxay. Haddana lacag kale oo lagu guriyaa u ururiyaa. Soo inuu asagu wax la yimaado maaha oo yidhaahdo, "Baaba, wax baan haystaa, halkan bay joogtaa, $10,000 baan haystaa, $20,000 baan rabaa inaan ku guursa, 10 baa iga dhiman." Marka arrintaas rabaa wiilasha inay ka jawaabaan, waayo maxaa ayaga ku dhacay mas-uuliyadda aabbayowgaana iyo intii generationkii hore. Isagoo 10 jira gaashaanqaad baa la dhihi jiray, isagoo 10 jiru mas-uul ahaan jiray, xooluu waraabin jiray, oo dhan waraabin jiray. Aniga waxaan xusuusnahay anoo 8 jira, 8 sano cunugu markuu jira intee leeyahay loo geliyaa ceel 12 maac laga shubaa. 8 jir anoo intay la xidhay oo wadaanaya ceel ku biyareey tilaari ku yidhi oo li soo ku soo shub wadaan. Maqribka gobolka markuu saaca subaxnimo beriga laga soo saaray, yani 2000 ama 3000 oo geel wax dhan baan waraabiyey habeenkood. 8 baan jiray. Subax markii laga soo saaray lugaha dhulka waa saari kari waaye oo dhiiggii iyo qabow ilaa bacaadka markaan saacada dhan aan jiro. Marka kadib baa haddana waxaa la geeli gaadho maxaa waa 8 baan jira, 400 halaad baa oroo qabo gaashaanqaad baan markaa 8 jir. Laakiin ninka hadda 25 jirka jaamacadda ka soo baxay, waxaan rabaa inaad kimaandha liigooya kaalay raac, kabii baa iga dhamaaday, ama kaba mobile baa meesha kusoo arko, waxaan kusoo gata mobile isii. 25 sanana waa maal gelinaya, lacag ka bixi, fii ka bixi, meel ha gaadhi. Salaadii baan u kicinaya, salaadii ma u kici kara, waa inaad warkaalay waxaas see la dhihi. Dadkaas markii ictiraafaan inay dad handicap yihiin baan saaciideynayna, haddii kale waa inay wax ayagu ay wax la yimaadaan.
Horta sheekhu meesha ceelka lagaga tuuray, horta qolyihii xuquuqul insaanka ma joogo. Isagan hadda wuxuu qiray inuu cagaha dhigi lahaa. Horta imtixaanka adduunka qayb ka mid a soo martay. Waa mahadsan tahay. Dadka ugu tuurayna waxaan u malaynayaa way dadaalayeen ayagu, laakiin duxuug intaa laa in ceel intaana lagu tuuro. Ha, dhaqankaasa ahaa intaa maan kaa rab. Horta dhaqanka jooga, dhaqanka maa marka sidan waaba igu soo dhacday. Ilahay khayr ha ku siiye. Meesha magaala la joogaa, fidnadii baa badatay. Dadkan hadda meesha fadhiyaad arkayso, Sheekhi Sheekh Cabdiraxiimow, dadku isku nooc ma aha. Qaar baan aabbaba lahayn, qaar baan hooyo lahayn, qaar baa agooma soo maray, qaar baa mataqaanaa ii keen xoolaha Ilaah baa bixiyee, qaar baa nolol adagba ku soo korayba maanta, laakiin uu qaangaadhay. Marka sheekhu ujeeddadiisu waa ma aha inuu ka hor imaanayo in aan barnaamijka aan sheegnay in uusan waafaqsanayn ma aha, laakiin wuxuu rabaa in la yidhaahdo, war annagu markaanu annagoo yaryar baanu waxa ahaan jirnay, idinka oo maanta mutacalimiina oo adduun helay, maxaa se ulahaan laadi? Saa uu sheekhu ka wadaa ujeeddadiisu. Anna haddaay waan ku daro, waxaan ku adeer gabadh islaameed ya oo intaa la soo korinayay, adoo iska faramadow iska soco, ciddo kugu dari mayse, shaqayso so inaa kuma hantan. Marka insha Allah wuu iskeenayaan hadallada oo dhan, laakiin shaki waxaa ku jira sheekhu taariikhdu ka sheekaynayo. Dadku waxay ahaayeen dad nool nool, waxay ahaayeen dad kartile, waxay ahaayeen dad ayagoo yaryar geela iyo lo'da iyo ariga iyo ceelasha iyo safarka iyo dabaasha u adkaystay ahaayeen. Kuwana siduu sheegay, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kabaandhadii la soo dhammayn, kalsoonidii baa iska adagba. Aad iyo aad baan idiin jeclay. Mar labaad waxaa laga yaabaa inaanan mar kale aanan kulmin insha Allahu tabaaraka wa tacaala, muxaadaro aanan ku kulmin. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ica.